Daaha gadaashiisa.
Cornel Shariifow, ee Lafta Gareen baa soo hadal qaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka dayi doonnaa Kismaayo, iyadoo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin Bohol Garas, aaggaasi Dolow. Lafta Gareen, sida aan ka warqabno, mucaaradka ballan baa u taalla. Yacni haddii nin mucaarad ka midka ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysto oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro, in uu isagu madaxweynaha Koonfur Galbeed sharciga uu yahay. Marka safarka Lafta Gareen Kismaayo aragtidaada muxuu yahay istraatiijiyan? Sidoo kale haddii Xasan laga adkaado oo qof mucaaradka uu yimaado, soo lagama yaabo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen inay Baydhabo isku qabsadaan oo macnihii uu yidhahdo Lafta Gareen anaa madaxweyne sharciya, adigu nidaamkii federaalkaaba ku tumatay? Ma laga yaabaa?
Horta Aadan Madoobe muxuu ka yahay hadda Baydhabo? Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan oo ka dhamaatay, Baydhabona wax ma ka ah. Baydhabo maanta haddii sharciyan la fiiriyo, ninka dooran waa Cabdicasiis Laftagareen, waa Cabdicasiis Laftagareen. Yani international haddii loo fiiriyo iyo nationaliba, xaqiiqada haddaan laga leexan, ninka dooran waa isaga. Ilaa ay doorasho ka dhacday ay qof kale kasoo doortaan, ay qualisacity noocay rabtaa ha samaystaan. Laakiin Xasanaa baxay, waxaas dhan dismiss ay noqonayaan. Xaniya fula imaana, ninkaas xaniyaha soo koraa markaas. Marka ninkii xoog badiya areerka uu heraayo, ama Cabdilcasiis ha noqdo ama muxuu ahaa Aadan Madoobe ha noqdo, dhufaysaa la isku galaa markaas. Waana tan oo laga dhex sameeyey, waana dhibaatada la dhex dhigay oo civilian aan ku dhimanayo meesha. Intaas in la sugo baana waa ila khaladan tahay. Ana waxaa ila toosanba hadda intay goori goor tahay in xabadda la tuuro. Xasan intuu ka baxo, waa sugnay, waa sugnay, Xasanaa baxa, Xasanaa kan ka imaana, waxaas dhan waxa waaye ani balaabalaan u arkaa. Hadda ama lis dhawa hadda haddii birta intay kulashahay ma laba maya tiri mahno, hadhowdi waxa waaye consequencega waa xumaanaa. Marka hadda ila fiican ba inay garxataan. Xasan bayaa la sugin. Maxaa Xasan laga sugaa? Waa Xasan laga sugayaan rabaa inaa ii sheegtaan. Mar horaan dhaheen mucaaradkaan dhowena, Xasanaan sugayna, Xasanaan sugayna. War Xasan doorasha marabiyo, doorashana ma qabanayo, mucaaradna ma yaqaano, muxaafadna ma yaqaano. Xasan dantiisa waa gaaray, waana kala diraa Soomaaliya Xasan. Taasna afkayga ka hor haddaan kuu sheegaa, 15 May haddii la gaaro, haddii xabad dhici waasi, Xasan Soomaaliya waa kala diraa, ama tiisaa loo yeelaa oo waxaa la siinaa extension. Extension markii la siine, maxaa markaan ku dhahayo extension, waana u badan tahay in extension la siiyo, waana u badan tahay oo beesha caalamka xal dhaxaabay arkaysan extension siiso. Marka haddii extension ay sugayaan Cabdicasiis iyo qoladiisa, marka waxa waaye kusoo fadhiistaa la dhahayeen. Dee must hadda inay qarxiyaan waa intiiba la gaarin balaabalaadaas dhanba.
Waayo, marka waxaad leedahay doorasho Baydhabo ka dhacdaa oo dhan waa inay hor istaagaan, wax ama mid toosan ha noqoto ama mid dadban ha noqoto. Macnihii jiritaankooda wuxuu ku xiran yahay inay beeniyaan Xasan wuxuu Baydhabo ka wadoo dhan.
Hadde haa, waxaan ku dhahoyaaba aniga xalka ugu dhow Soomaaliya maanta waxay noqon kartaa ama UN-ka ha soo galo ama dad kale ha soo galaan. Xalka ugu dhow haddii Soomaaliya laga badbaadinayo xabad inay Muqdisho ka dhacdo, ama Hawiye ay isku raacaan, ama odayaal ha galaan, ama waxaad rabtid sheeg. Nimanka mucaaradka horta ha ka sugin inay xabad tuuraan 15 May wixii ka dambeeya. Waxa kale ay suubi karaan waxa waaye parallel government. Adigana inay ku xun tahay haddii taas la sameeyo, xataa adiga intay ku tirsan tahay waay parallel government. Xataa haddii la suubiyo hadda, haddii wax soo dhacsan waysid parallel government, xataa sadkaada meesha ma yaalaba.
Waay, Cornel Shariif, cawada aan kula hadlayo magaalada Muqdisho taagtaaggii ugu darnaa ayaa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii dallacadda uu siiyey oo dhan dallacadda lacag kuma qaataan, bug waaye. Wuxuu rabaa 15 May inuu ku dhaafo. Waxaa laga baqayaa mucaaradka 15 May ka horba in ay xabad soo tuuraan. Afgooyuu xiray, ma arkaysa, ciidamo ma soo geli karaan uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladii oo dhan cawada taagtaagaa ka socda. Cabsida intaasi leeg Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahda waa maxay?
Fir, hal shay aan kuu sheegaa. Mucaaradka 15 May ka hor hadday xabad tuuraan, waana tan Xasan oo rabo ama dandaansiga oo wado waayo, articlaa qabanaya. Mucaaradka waa ku qasban yihiin sharciyan Mandatekiisa inay la sugaan. Wixii mandatekiisa ka dambeeyo, ama xabad ha noqoto, ama kursiga ha laga qaado, ama Jimmy Swan hala wareego, maxay yeeleen xukunka intay doorashay waxay isku raacayaan Soomaalida. Markaas unaltra discourse waaye, markaas sheeko kale waaye. Laakiin Xasan wuxuu raadinaya waxa waaye inay hadda xabad ridaan si uu aga faa'iidaysto jugtaas. Xasan dandaansigaasaa wado. Marow Xasan Cali Khayre hoolaya soo noolay labadan bir hoolaya hadlo. Marow Xasan Cali Khayre caayo, marow Rooble caayo, marow ayagoo dhan caayo. Hoolayaa soo noqday hadda. Haddaa ku aragti meelaha ma arkaan. Marka mucaaradka xabad ma tuuri karaan ilaa ay ka sugaan meesha uu ka dhamaa. Laba shay ay noqonaysaa markaas: in parallel laga dhiso ama Xasan ina international community-ga inay awoodda ka xayoobiyaan, asi dowladdiisa loo dhaho waa dhacdeen, khalaas, baarlamaankan waa dhammaaday, adigana waa ku dhamaatay, adiga isu soo rashax, annagaa la wareegayna wixii maamul ah, xagga joogsaadin la dhaho, ama in xal dhaxaad la keeno, extension la sameeyo. Intaasoo xaaladna idinka waa idin dhammaanaysaa. Marka haddii hadda ay dhaqaaqi waayeen reer Mayland, markii meelahaas la gaaro waxba uma yeelaan, wax ma u yeelaan, lanna meel lagu tiriyayba male. Markii meelahaas la gaaro intee lagu tirinaa? Ii sheegada, intee lagu tirinaa?
Marka waxaa leedahay macni intaan waxba la kala goosanin reer Maryland waa in, ma arkaysa, macnihii hadda ay kaalintooda soo qaataan.
Awoodooda hadda inay muujiyaan. Khas meesha raba ha ka dhaco. Raggay isku sheegaya inay kasoo horjeedaan dadkan la keenay iyo dadkan la wato, they must move now. Hadday mar mindida ku tagto waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Haddaan kuu sheegaa, ninkii meesha fadhiya nabad lagu sii haynaa ilaa doorasho ka
Laakiin laakiin Cornel Shariif, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa. Wuxuu leeyahay dalkan Hawiye Daarood ha qaybsado, Raxaweyn tirada ha laga saaro. Doodaasuu qabaa ilaa hadda, xataa markuu la kulmayo Daaroodka odayaashooda.
Waxaas waa iska riyo. Dad nool dhan aada ma tirtiri kartid, awooddaasna ma lihid adi. Meeshan waxa waaye halka shay horta heshiisay ku yihiin taas labada
May laakiin isagu wuxuu leeyahay dalka waxba yaan laga weydiinin saaxada go'aaminta dalka, iyaga ma arkaysa iyaynan nala soo fadhiisanin go'aanka, Hawiye Daarood aan kala goosanno, sidaasuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya.
Yaa gaarsiiye? Yaa Yaa gaarsiiye? Yaa gaarsiiye? Tala xumadiinaa gaarsiisan oo saas u hadlo. Daaroodka ixtiraam oo idin hayay. War ninkaan ka Hera, ninkaan ka Hera, ninkaan ka Hera, ninkaan ka Hera, Cabdicasiiso wax iska dhig, Cabdicasiiso wax noqo, Cabdicasiiso maandeed samayso, ilaa aad heerkaan isgaarsiisiin, ilaa heerkaan isgaarsiisiin. Marka dadkaana horta halkaas heshiisay ku yihiin inay ayaga isku warwareejiyaan. Tookadeyda waaye, tookadeyda waaye. Wax ma ka qabaan ayaga Daarad haddii hadda madaxweynenimo la siiyo, dhinaca u tuuraa reer Mayland, lanna dad la isku hadlay kana inaan ahayn isku cadaysanaya. Jamaaca, runta maa isku sheegayna misbaana isku sheegayna? Maxaan kuu dhahoyaa hadda xabadiina tuurta? Maxaan kuu dhahoyaa? Beeniya waxaan dhan inaad dad nool tihiin tusaba, labadooda tusa inaad dad nool tihiin. War haddii idinka aad dad nool ahayn oo Xasan Sheekh dadkan ka dhaadhicinayo, kuwan anaa ka adag, anay geed iigu xiran yihiin, nimana waxay aan qaybsano, kuwan anay hoos yimaadaan, xaqa uu leeyahay. Marka Daarad baa ku dagaalama. Adi be wise, wax yar maskaxdaada fur. Xasan Sheekhaasaan dhahay iyo Deniyaasaan dhahay meesha ma bataalabo. Annagaasaan dhahni dhahay, idinkana waxay dhaheen ayaga, annagana xabadaan dhahni dhahdo. Show me that. Haddana hadda ya ani maalintii Cabdicasiis laga qaaday ilaa maantaan ku celcelinaya: xabadda qaata, xabadda qaata. Waa la yimid, dadaa yimid, beenaa loo sheegay. Hadda ayagaa dhahoysaa wixii askar soo galay meesha waa la kala daadiyey, xornacnaca la geeyey, xaggaa lagu tuuray. This kind of bullshit waxa waaye idinkaa raalli ka yahay. Marka hadduu Xasan Sheekh iyo Deni iyo Farmaajo iyo you name it, Axmedoobe ay dhahaan annagaa isku dhiibiibayna bahashan oo idinka niila jirin waayo.
Idinka waxaa noqoteen haddii Hawiye yihiin addoommadii Yuusuf, maxaa la dhahay ninkii, maxaa la dhihi jiray kii oo karbaashi jira ayaga? Ii sheeg magaciisa.
Cali Yuusuf.
Ya.
Keenadiid.
Ha, idinkana Keenadiid. Idinka waxaa noqoteen addoommadii Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan ku yahay.